Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ka duwan tahay qisooyinka hore. Waxay kaga duwan tahay qisadan waa dagaal xifaaltan ah. Dagaalkani waxa uu dhex maray nin Yamani ah iyo jin. Ninka Yamaniga ah waxaan ku tilmaami karnaa xoor inuu yahay, yacni nin caaqa aan waxba ka leexanayn, waxba xeerinayn. Qisada ayaan ku ogaan doonaa ninkan iyo jinka dagaalka dhex mara. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeya muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday nin Yamani ah kaasoo Sacuudiga degnaa. Dadka Yamaniyiinta ah, sidaan wada garanayno, dad qaarkood geesiyaal ayaa jira, dad aan waxba ka bareerin, aan cabsanin. Yani dad waxaa jira xataa xabadaha ku kaftama, yani qori bay soo qaadanayaan, way isku ridayaan ayagoon ka cabsanayn. Mid ayaa laga yaabaa madaxiisa agtiisa xabaddu inay martaba, waxba uma arko. Marka dad aad u geesiyiin ah, qaarkood cawaan ah oo mataqaana caaqiin ah ayaa ku jira. Marka nin Yamani ah oo noocaas oo kale ah ayay qisadani ku dhacday. Qisadan ninkay ku dhacday magaciisa waxaa la dhahaa Abu Naasir. Abu Naasir nin Sacuudiga degan, reer leh, xaas leh. Xaaskiisu waxay u dhashay laba caruur ah, wiil iyo gabar. Gabadhu waa curadda, waa gabar weyn, laakiin waa gabar yar, da ahaan adiga meelaha 5 ilaa 6 sano ayay jirtaa. Wiilkuna waa wiil yar, waqtigaa hooyadii ayaa wada, isaguna waa 1 sano jir waqtigaa. Marka Abu Naasir isaga waa macalin dugsiga dhexe ayuu dhigaa, macalinimadiisana wuu ku qanacsan yahay, mushahar fiicanna wuu qaataa, nolol yaroo degan ayuu ku jiraa, xaas buu qabaa, caruur ayuu leeyahay. Sideedaba markii aad dowlad kale ka timaadid, aad dowlad kale u tagtid, dowladdaas yani ayada muwaadinkeeda ma tihid, meeshay rabto ayay kugu qoraysaa, meeshay rabto ayay ku geynaysaa, shaqadaa rabtid yani shaqa aan ahayn ayaa lagu siinayaa ku habbooneyn. Marka ninka Naasir ah, maadaama waddankuu joogo waddankiisa Yaman uusan ahayn, waddanka Sacuudiga uu yahay, marka wasaaradda waxbarashada ayaa waxay bilowday in iskuulka uu ka shaqaynayo laga wareejiyo ee gobol kale la geeyo. Gobolka uu joogo mooyaane gobol kale loo wareejiyo, halkaasi uu ka shaqeeyo. Isagoo gobolkiisa ayuu ku qanacsanaa, yacni gobolka uu degnaa, macalinka intaasoo sano ka ahaa ayuu ku qanacsanaa, laakiin amarka dowladda kama hor imaan karin. Sidaa darteed khasab waxay ahayd in uu tago oo guuro, gobolka kale uu aado. Waa uu soo tegay markaa Abu Naasir, xaaskiisa ayuu u yimi, arrinka ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi waan guuraynaa, gobol kale ayaan tegaynaa. Waayahay ayay tiri. Alaabta ayay xirteen, guriga ayay alaabta ka gurteen, gaariga ayay saarteen, safarka ayaa sidaa uu ku bilowday. Safarkii way socdeen, way socdeen, waqtigu siduu socdayba waxay galeen saacado badan kadib gobolkii kale uu macalin ka noqon lahaa Naasir. Gobolkaasi waxa uu ku yaalaa koonfurta dalka Sacuudiga. Gobolkaas waa gobol iska yar, sidaasay tahay isaga wuu ku qanacsanaa. Mar haddii aad gobol yar ka shaqaynaysid oo mataqaanaa macallimiintu ku yar yihiin, dowladda Sacuudiga mushaharka macalinka magaalada qaato mushahar ka badan ayay macallimiinta siisaa. Marka ninkan Naasir ah mushahar fiican ayuu halkaa ku qaadanayay. Sidaasay tahay markuu halkaa yimi, xaaskiisa carruurtiisa hotel buu dejiyey. Hotel ayuu dejiyey, sababtoo ah intuu guri ka helayo waa inuu hotelkaa degnaadaa. Hotelka ayuu dejiyey, guri ayuu bilaabay inuu baaro. Isagoo guri baaraya ayaa waxaa loo sheegay nin yacni magaaladan uu macalin ka noqonayo gobolkan degan oo guri kira ah haya. Ninka ayuu u tegey, wuxuu yidhi guri kira ama haysaa? Haa buu yidhi, guri kira waan hayaa, guriga igey buu yidhi. Ina soo bixi buu ku yidhi Abu Naasir. Abu Naasirna gaari ayuu lahaa, gaarigana soo saar buu yidhi. Ninka ayuu soo kaxeeyey. Ninkii siduu Abu Naasir u tilmaamayey gurigii gobolka ku oolaa ayuu keenay. Markuu gurigaa yimi Abu Naasir, guriga markuu arkay kuma qancin. Gurigu yacni guri bannaanka qurxoonaa ma ahayn, bannaanka aad buu uga foolxumaa, guri qadiimi ah oo jajaban ayuu bannaanka ahaa. Abu Naasir markuu guriga yacni qaabkiisa hore eegay oo arkay dee gurigan inuu digada yahay, ayuu yidhi idhegaysanayow, aniga gurigan kuma qancin, guri waxaa rabaa qurux badan, xaaskayga ku qanacdo, aniguna aan ku qanco. Wuxuu yidhi idhegayso Abu Naasirow, ha qiimaynin dusha sare, gudaha markaad gashid, gudaha markaad aragtid kadib qiimayntaada samee. Ee adigoo guriga wajahadiisa hore keliya arkay ha qiimaynin, sababtaa buuggaba laguma qiimeeyo jaldigiisa ee waxaa lagu qiimeeyaa waxa ku qoran. Marka Abu Naasir baa waa runtaa.
Abunaasir iyo ninkii way israaceen, guriga ayuu ninkii furay, gudaha ayuu geliyey Abunaasir. Abunaasir markuu gudaha galay, guriga gudihiisa, quruxda guriga gudihiisa wuu yaabay. Gurigaas siduu u qurxoon yahay, waa uu goglan yahay, sariirtii baa taalla, fadhigii baa yaalla, 5 qol ayuu ka kooban yahay. Qol waxaa jira martida ah, qolka ciyaalka, alaabta ciyaalku ku ciyaarayeen. Yacni waa guri siday tahay gudaha loo diyaariyey. Quruxda daahyada ku xiran. Abunaasir wuu fajacay. War guriga bannaanka ka foolxumaa, gudahana ka qurux badanaa. Markuu arkay guriga sida u quruxda badan, Abunaasir wuxuu yidhi, aniga waa ku qancay, laakiin xaaskayga waa inaan arrinkan la soo wadaagaa, waa inaan iyada guriga keenaa si ay iyaduna ugu qanacdo. Ninkii guriga kiraysanaya ayaa ku yidhi, Abunaasir ow keen keen, way ku qancaysaanaa kaa huba. Markaa Abunaasir free koobiga ah ayuu siiyey, isaguna wuxuu qaatay free originaalka ahaa ee guriga. Abunaasir free koobiga markuu qaatay, wuu soo tegey hoteelka ayuu tegey, xaaskiisii carruurtiisa ayuu tegey. Xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii guri qurux badan oo gudaha ka qurux badan ayaan soo arkay, gurigaasna waad ku qanci doontaaye, alaabta aan gaariga ku rarano, gurigaasna aan tagno. Waayahay ayay ku tiri xaaskiisii. Xaaskiisa Faaduma ayaa la dhahaa. Markaa Faaduma iyo isaga gaariga ayay alaabta kusoo gureen, maadaama hoteelka u taalay, gaariga ayay kusoo qaadeen alaabtii, labada carruur way soo kaxaysteen, guriga ayay yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, Faaduma way naxday. War ninkaygii, maxaa kaa khaldan? Ma guriga noocan ah oo sidan u eeg, oo guriga qadiimiga ah oo jajaban maad inoo karaysay? Ma guri caadiya inoo weyday? Wuxuu yidhi, aa Faaduma sidaa ha orani. Faaduma marka hore ha degdegin, ha degdegin, anigaa degdegay. Guriga gudihiisa waa inaad gashaa. Guriga gudihiisa markaad soo eegtid, dhalaalkiisa iyo quruxdiisa adiga ayuu ku eegyahay. Faaduma way qosashay. Markaa waxay bilowday guriga gudihiisa inay gasho. Markay guriga gudihiisa gashay, way yaabtay. Guri 5 qol ka kooban oo aad u qurxoon, nuuraya, yacni fadhigii, sariirtii, miisaska cuntada lagu cunayey, qolkii martida, qolkii ciyaalka, alaabtii lagu ciyaarayey. Waxaa markay aragtay Faaduma kala badbadatay. Faaduma ayaa tiri, niyahow alaabta xaggee dhiganaa? Gurigu waaba diyaarsan yahe, alaabta waa inaan qol un iska dhiganaa. Guriga maadaamuu diyaarsan yahay, waa inaan iska seexanaa uun, diyaarin iyo waxa inagama rabo. Faaduma ayuu ku yidhi, xaaskayga Faaduma, waa runtaa, waa inaan iska seexanaa. Markaa waqtiga waxay ahayd xilligii salaadii maqrib ayaa la gaaray. Abunaasir salaadda ayuu iska tukaday isaga iyo xaaskiisii, kadibna way daalanaayeen, safar dheer bay soo galeen, way iska seexdeen. Markay seexdeen, Abunaasir waxa uu yidhi, habeenka yacni waxba lama kulmin, wax dhibaato ah maan arag, waan iska seexanay. Markaan seexanay, maalinta kale markaa soo kacay, subaxdii ahayd, ninkii guriga aan ka karaystay ayaa ii yimi. Markuu ii yimi, waxaan ku idhi, niyahow, horta gurigaaga waan ka helnay, ee aniga iyo adiga aan heshiis kala qoranno. Heshiiskaasoo ah yacni guriga ah haddii wax dhibaato ay kusoo korodho inaan ka guuri karo. Ilaan guri markii la karaysanayo, waddamada Carabaha oo kale heshiis baa la kala qortaa. Ninkii ayaa yidhi, aa adiga heshiis qoran maysid, gobolka waxaa kama jiraan, aniga lacagta kiradaa isii, guriga iska degnow, wax dhibaato lagu qabsanaya ma jiro, gurigu waa goglan yahay, iska deg. Abunaasir baa maxaa u degdegaysaa, heshiiska ayaa fiicane. May may may, iska deg, iska deg, adiga lacagta un isii. Abunaasir lacagta ayuu ninka siiyey, kadibna ninkii uu iska tegay. Abunaasir arrinkaa isaga waxba kama soo qaadin. Marka wuxuu dareemay dee xaaskiisa inay suuqa wax uga baahbaahan tahay. Gaarigiisa ayuu xaaskiisa u kaxeeyey, adeeg ayay suuqa ka soo gadatay, waxyaale u baahneed, guriga ayay ku soo noqdeen. Abunaasir wuu iska faraxsanaa, xaaskiisu iskala faraxsanaa. Laakiin habeenadii dambe Abunaasir codad ayuu maqmaqlayay. Codad ayaan maqlayay buu yidhi. Codadkaasi codad la yaab leh ayay ahaayeen. Aniga marka waxaan ismoodsiiyey in codadkaasi ay yihiin codad aan aniga riyo ku arkay riyo. Uma malaynin codad nooc kale inay yihiin. Waxba kama soo qaadin, riyo uun baa u malaynayay. 3 cisho ayaa ka soo wareegtay guriga intaan degnayn. Mawduucu si dabiici ah ayuu u socday, wax isbedela ma jiro. Markaa waxaa dhacday maalinta afraad markii la gaaray, waqtiga hore oo dhan, gelinka hore oo dhan, dadka magaalada yacni gobolkaas iskala sheekaysanayay, iska baranayay. Xilli dambe markay noqotay ayaan guriga soo aaday. Markii aan guriga soo aaday, waxaan arkay xaaskaygii oo igu tiri, niyahow, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, anigoo jikada ku jira oo cunto samaynaya ayaa ilbaabka si xoog ah loo soo gargaraacay. Gow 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 gow. Marka ayaan jikadii ka soo baxay, ilbaabka dhankiisa ayaan soo aaday, ilbaabka ayaan furay, waxaan arkay gabar ilbaabka taagan. Marka aan gabadhi arkay, gabadhi hadalba waxay iga bilowday kelmado kulul. Guriga waa gurigaygii bay tiri, inagama kirayn ee iga guura guriga, saacaddan iga guura. Marka intaan ku naxay ayaan ku yidhi, maxaad la qaylinaysaa adeer?
Guriga nin baa ka kiraysanay, adiga kaama kiraysane, adeer ilbaabka ii bannay. Ilbaabka ayaan ku xiray bay tiri, web ku siiyey. Naga bax ilbaabka nooga soco ku yidhi. Web baa ilbaabka ku siiyey. Ilbaabka markaa ku xiray, iyadii way tagtay. Laakiin arrinkan waa la yaabanahay. Ninka guriga naga kireeyey, islaanta noo imaanaysa, yacni gabadha noo imaanaysa, maxay ahayd? Markaa ayaa Abu Naasir wuxuu yidhi, intaan garka xoqday waxaan ku yidhi, waxaa dhici karta inay islaan waalan ahayd, waxbaa ka soo qaadin baa ku yidhi xaaskaygii. Waayahay bay igu tiri xaaskaygii. Markaa haddana waxa dhacday, Abu Naasir buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga cuntada samaynaysa ayaa waxay tiri, waxaan jikada ku arkay shakhsi indho guduudan oo isoo eegaya. Aniga dhanba waan cabsaday bay tiri, gebigayga waan jareeyey oo cuntadii aan karinay ayaan ka soo cararay. Abu Naasir, markii xaaskayga sidaa igu tiri, waxaan ku yidhi xaaskayga shaydaanka iska naar. Waan shakiyey, waxaan is idhi guriga jiman baa degan, sababtoo ah guriga islaam baa soo garaacday, waxay tiri waa gurigaygii, xaaskayga waxyaalaha ay arkaysaa. Anigana jimankayga waxyaalaha waan maqmaqli jiro, qisooyin baa ku maqlo buu yidhi Abu Naasir, aqoon baan u lahaa. Markaa waan soo tegay buu yidhi, ninkii guriga iga kireeyey ayaan soo raadiyey. Waxaan imi gurigiisii. Markaan gurigiisii tegay ayaan ilbaabka gargaraacay, walaalkii ayaa iga furay. Aawo walaalkaa baan ku idhi. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi walaalkay wuxuu aaday magaalada ayuu aaday, waa u maqan yahay. Waxaan ku idhi guriga jiman maa degan, guri la degan yahay muu iga kireeyey walaalkaa? Wuxuu ku yidhi dhegeyso, gurigaa lama degna, waa guri habaysan, gudaha aad u qurux badan, walaalkay ayaaba gurigaa lacag yar kaaga kireeye, guriga wax degan ma jiraan. Waxaan ku yidhi xaaskayga waxyaala la yaab leh ayay arkaysaa. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxaa dhici karta xaaskaaga inuu jin ku jiro. Haddii aad ka shakisan tahay, aad is leedahay guriga waxyaale ayaa ku jiro, waxaa dhici karta guriga inuu dhib qabin, laakiin xaaskaaga jin uu saameeyey, jin ku jiro. Marka waxaad samaysaa shiikh u yeero si uu qur'aan ugu akhriyo. Arrinka ayaan kugula talinaya. Waayahay baan ku idhi, shiikh ma garanaysa ayaan ku idhi. Haa buu yidhi, shiikh lambarkiisa ayuu isoo qoray. Kadib anigu waan kasoo tegey, guriga ayaan kusoo noqday. Markaan guriga kusoo noqday waan iska seexday. Habeenkii markay ahayd ayaa xaaja i qabatay. Waxaan go'aansaday xaajada inaan suuliga kusoo guto. Suuliga ayaan galay. Suuliga markaan galayay, ducadii suuliga ma akhrin, yani allahuma acuudu bika min alkhubsi walkhubaa'is ma dhihin, markaan kasoo baxay khufraanak ma dhihin, yani waxyaalahaas oo dhan ma samayn. Suuligaa dalq iska idhi, xaajada igu kululeed, waan galay, xaajada ayaan soo gutay, orod baan kaga soo baxay. Markii aan suuliga sidaa uga soo baxay, waxaan maqlay cod. Codkaas oo suuliga ka imaanaya waa cod qof dumar ah. Qofka dumarka ah waxay leedahay, Ilaahay ha idinka aaro, ilmahayga ayaa disheen, ilmahayga ayaa disheen, inama dhaafayo, waxaad samayseen beddelkeeda waad helaysaan. Markaan hadalkaa maqlay aniga waa naxay. War musqushan haddana qof dumara codkeeda musqusha ka soo baxaya, haddana magaca Ilaahay xusaya, waan shakiyey. Waxaan is idhi musqushan ma jin muslimla ku jira, say wax u jiraan? Aniga cabsi wadnihii baa i gariiray. Waxaan is idhi ama dhibaato yani arrinkaas kaaga soo korodhaa, ilmahan dhintay ee sheegayso waa maxay? Markiiba taleefonkayga ayaan qaatay, sheekha lambarkiisa ayaan wacay. Sheekho war ma haysid hee? Ninkaas guriga iga kariyay walaalka ayaa lambarka isoo siiyey, musqusha ayaan galay, markaan ka soo baxay arrinka ayaan maqlay, wixii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Sheikha ayaa yidhi waxba ha yaabin, waxaa dhici karta guriga inay jiman inla degan yihiin, marka aniga ayaa inii imaanaya, quraan inagu akhrinaya. Waaya waa ku yidhi sheikhu soo dheeray. Haye buu igu yidhi sheikhi. Sheikhi soo dheeray ma iri, ilbaabadii baa la xiray. Jag jag jag, ilbaabadii oo la xirayo. Yaab, yaa ilbaabada xiraya? Ma garanayo. Markii ilbaabada la xiray ayaa hal mar waxaan maqlay aamusnaan, yacni aamusnaan gurigoo dhan jawigiisi degay. Saasay tahayna naqaska ayaaba nagu dhigayba anigii xaaskaygii. Marka aniga waxaan is iri see wax u jiraan, waan cabsaday, waan cawdi bilaystay, shaydaankan iska naaray, aayado qur'aanaan akhriyey, xaaladdu way tagtay. Kadibna shiikha ayaa ilbaabka soo gargaraacay, waan ka furay. Shiikha markuu ilbaabka soo gargaraacay aan ka furay, shiikh waxa uu dhahay see wax u jiraan, wixii jiro oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Shiikh ayaa bilaabay inuu qur'aan akhriyo. Kadibna xaaskaygii ayaa waxay bilowday in ay qayliso, laakiin cabaar kadib xaalku iska degay. Shiikha ayaa yidhi waxaan u malaynayaa gurigan waa la degan yahay, laakiin hadda jiman ku jira maadaama qur'aan akhriyey, waxaa dhici karta sidii hore inuu noqon, iskaga tageen. Marka hadda waa bad qabtaan, xaaladu waa caadi, jawigu wuu degayaa, hadda aniga waan iska tegayaa. Waxaan ku yidhi sheikhu hadday saas tahay aniga ayaa kusii kaxaynaya, waan kusii dhaweynaya, gurigaaga ayaan ku geynaya. Waayahay buu yidhi shiikhii. Shiikha ayaan gaariga ku qaaday, gurigiisa ayaan geeyey, waan soo noqday. Markii aan soo noqonayey ayaa waxa dhacday, waxaan arkay shaqsi madow oo gaariga daba taagan.
oo qoslaya. Waa naxay aniga, war shaqsigan waa maxay? Kadibna gaariga ayaan xoog u waday. Waxaan arkay shaqsiga oo gaariga hortaagan haddana. Gaariga ayaan ka joojiyey, waan eegay, maxaad rabtaa ayaan ku yidhi, anigoo aan jixinjixayn. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, adiga i dhegayso, waxaad disheen awlaadeennii, waxaad disheen cunugeennii, sidaa darteed ciqaabtiina waad maraysaan, xukunkiina waa lagu riday. Ilmo ayaa disheen, ilmahaa disheen beddelkiisana waad arki doontaa mar dhow. Markuu hadalkaa igu yidhi, shaydaanka ayaan iska naaray, waan cawdi bilaystay, waan waayey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, guriga ayaan ku soo noqday. Waxaan arkay xaaskaygii oo sariirta saaran, cod dheerna ku qaylinaysa, indhaheedana ay cascas yihiin. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, gabadheennii way dhimatay, gabadheenni way dhimatay. Yah baan ku idhi, macquul maahan, gabadheenni way dhimatay. Yacni xaaskayga indhuhu waxay u casaadeen sidai u oynaysay. Waxaan eegay dhinacyada sariirta dhinaceeda ayaan eegay, waxaan arkay sariirta madaxeeda gabadhayda yareed aan dhalay oo wada dhiig ah oo taalla, madaxa dhiig ka socdo, jirkeeda meel kasta uu go'an yahay, yacni sida loo dilay si xaasidnimo ah ay tahay. Markiiba waxaan bilaabay xaaskaygii iyo gabadhaydiiba inaan gaariga ku qaado, la cararo, hosbitaalka geeyo. Markaan hosbitaalka geeyey, dhakhaatiirtii isla markii waxay dhaheen, Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo, gabadhaadii yareed way dhimatay. Arrinkaas markaan maqlay, aniga waan iska ooyey, waxaan sameeyey waan garan waayey. Markaa ayay waxay ku dhaheen, gabadhu ma meel ayay ka soo dhacday? Waxaan ku idhi, waan u malaynayaa, sababta waxaan ku qeexo ma garanayo. Xaaskayga ayada hosbitaalka ayay taallaa oo miirka ayaa ka tegay. Cabaar kadib ayuu miirka usoo laabtay. Markuu miirka usoo laabtay ayaan waxaan ku idhi xaaskaygiyey, see wax u dhaceen? Waxay tiri, i dhegayso, anigoo guriga jooga markaad adigii shiikhii tagteen, nin baa noo soo galay. Ninkaasi dhar madow oo jeexjeexan buu xirnaa, qaabkiisuna wuxuu u ekaa yacni inuu tuug yahay, weji madow, dhar jeexjeexan. Markuu ninkaasi guriga soo jebiyey oo soo galay albaabka, albaabka si xooga ayuu kusoo furay. Markuu gudaha usoo galay, waxaan islahaa alaab ayuu xadaya, niyaddeeda sida ayaa ku jirtay, laakiin isma lahayn marnaba gabadhaada yarta ayuu dilayaa. Gabadha yareed intuu qabtay kor intuu u tuuray buu sii daayay, se dhulkay ku dhacday. Su kor intuu u tuuray buu sii daayay, dhulka ayay ku dhacday. Aniga waa naxay bay tiri. Marka waxaan ku yidhi, war gabadha ii daa, war gabadha ha iga dilin. Laakiin gebigaygaba intuu qabtay buu hal dharbaaxa igu dhuftay, miirka ayaa iga tegay. Waxaan indhaha soo kala qaaday gabadhaydu dhiig baxaysa oo meyd ah. Oohintaan markaa bilaabay ilaa waqtigaad ka imaanaysa waan waday. Xaalkayguna sidaa ayuu u xumaaday. Markii xaaskaygu sidaa igu tiri, waan yaabay. War dilkan, yacni qofkan xaaskayga iyo gabadhayda soo weeraray yaa weeye? Qadiyadan layaabka leh maxay tahay? Yaa weeye qofkan? Ma cid baa naga adeeganaysa? Ma garanayo. Yacni cidda gabadhayda dishay ma garanayo, xaaskayga uun baa ii sheegtay. Arrinkaa waan iska samray, waxba kama soo qaadin. Bil baa ka soo wareegtay. Bil markay ka soo wareegatay, aniga waxaan islahaa dee arrimuhu si dabiiciya ayay isaga soconayaan, laakiin xaaskaygii ayaa marka qaarkood qof kale igu noqonaysa. Habeenka anigoo hurda ayay cunaha igu dhegaysa, ceejinaysaa. Yaabba aniga iga soo haray. War xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Waxaan dareemay markaa xaaskayga inay jiman ku jiraan, dhibkan dhanna waxa keenaya ay jiman yihiin. Marka aniga waxaan bilaabay xaaskayga inaan qur'aan ku akhriyo, laakiin waxba iskama beddelaan. Markaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aniga waan seexday, codod ayaan maqlay, indhaha ayaan kala qaaday, haddana cododkii waan maqli waayey, waan seexday. Markii aan seexday, waxaan maqlay yacni cod, haddana waan soo kacay, shay madow ayaa wejiga igu dhuftay. Bahal miyuu ahaa, qof ayuu ahaa, ma kala garanayn. Miirka ayaa iga tegay. Anigoo waxaan soo kacay musqusha yaalla ay subax tahayna. Markaan indhaha kala qaaday, aan is arkay anigoo musqusha yaalla, anigoo naxsan. Intaan indhaha kala qaaday, waxaan dareemay waqtiga iskuulka inayba saacadu dhacdayba. Markiiba waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo, dharkayga xirto, gaarigayga ayaan kaxaystay, waan socday. Sida aan u socday iskuulka ayaan tegay. Markii aan iskuulka sidaa u tegayba, waxaan arkay iskuulkii oo waqtigii ka dhacay, maamulihii oo ileh, adiga waa maxay waqtigaa socotid? Ma shaqadaada ayaad nacday? Waxaan ku yidhi, maamule, gurigayga jin ayaa degan. Wuxuu yidhi, jini waxaad ka sheekeynaysaa aniga ma fahmayo, aniga ciyaal maahi, nin weyn ayaan ahay, shaqadaada waa inaad siday tahay u qabsataa, haddii kale shaqada waan kaa ereyayaa, kolba shaqadan kuma habboonid. Anigii maamulihii xobaa waa muranay. Murankaa kadib maamulihii shaqadii ayuu iga eriyey. Aniga ciil, sababtoo ah gurigii hadda kama guuri karo, mushaharkan qaadanaya iskuulka waa liiga baaciyey, mushahar dambe aan qaadanaya ma jirto, inaan maamulaha dib isaga baryo shaqada ku laabto mooyaane si kale ma jirto. Saasay tahay macallimiin saaxiibadii ahaa Ayaa dhahay dhib male, way hagaagaysaa. Anigu macallimiinta saaxiibadii ahaa la socda ayaan waxaan arkay bisad madow oo isoo eegaysa. Bisadaasi igama hor dhaqaaqayso. Marka aniga niyadeyda waxaa ku jira gabadhaadii jin baa dilay, maadaama musqusha habeenkii waxaa kasoo yeerayay ahayd cunug in la dilay. Sidoo kale ninkii gaariga iga hor imaanaya lahaa xukunku wuu dhacay, yacni waa lanaga aargudayaa, beddelkeeda ayaa taas helaysaan. Arrinkaa markaan maqlay waxaan arkay bisadan oo isoo eegaysa. Bisadii markaan arkay iyadoo isoo eegaysa, waxaan isri baaci, ma dhaqaaqayso. Markaan arkay inaysan dhaqaaqayn, waxaan dareemay inay jin tahay. Ciilkii ihayay dartii iyo ciilkii gabadheedii liiga dili dartii, bisadii intaan hal mar dhakab iri baa intaan qoorta ku dhegay baan sidaan u ceejinayay bisadii barteedii dhigay, meyd bay noqotay, meesheeda ayay ku dhimatay. Markii bisadii ay dhimatay, waxaan maqlay cod nin aad u qaylinaya oo oynaya. Waxba kama soo qaadin codkaas. Waxaan idhi haddaan ilmahayga u aaray, jinka haddaan ka aarsadayba. Markaa bisadii intaa dilay ayaan iska tegay. Dadka Yamaniyiinta ah qaar aan nixin baa jiraba, yacni ninkan jinka ayuu la xifaaltamaya, jinka ayaan ka aarsaday, yacni waa xoor. Bisadii wuu ku caaqay. Wuxuu yidhi bisadii markaan ku caaqay aan dilay, waan soo tegay anoo arrinkaa waxba ka soo qaadin, gurigayga ayaan soo aaday. Markaan gurigayga sidaa u imi, nin sheekhoo Marokiyaan ah oo degnaa yacni gobolkaan deganahay ayaaba gurigayga jooga. Wuxuu igu yidhi adiga soo matid Abunaasir? Haa baan ku idhi. Wuxuu sababtan kugu imaan Abunaasir ma garanaysaa? May. Wuxuu yidhi riyo ayaan arkay. Riyadaas waxaan ku arkay adigoo maskaxdaadii ay kaa tagtay, yacni adigoo caqliga beelo oo waashay ayaan ku arkay. Marka niyahow gurigan aad degan tahay adiga jin baa degan, sa darteed riyada waxaan ku arkay jin adigoo dilaya, ee jin maa dishay? Haa baan ku idhi, bisad ayaan ceejiyey oo dilay. Sababtaan u dilayna dee ilmahayga ayay iga dileen. Wuxuu igu yidhi niyow dhegeyso, jinka waxaad la dagaali kartid maahan, way kaa awood badan yihiin. Jinka kuwa gaaban baa ku jira, kuwa dhaadheer baa ku jira, qabiilo badan weeye, dhibaato ayay kuu geysan karaan. Marka dhibku waxa weeye gurigan aad degan tahay ayaa la degan yahee, gurigan iskaga soo guur. Marka aniga ma awoodo yacni lacag aan gurigan intaa kaga guuro guri kale aan ku dego. Sheikha ayaa igu yidhi maadaama aadan lacag haysan, dhib ma leh, inta mataqaana waxaan oo dhan laga gudbayo, xaalakan oo dhan laga gudbayo, anig gurigayga sii degnow joog. Waaya ayaan ku idhi. Marka waxaan go'aansaday guriga intaa ka guuro, guriga gebi ahaantiisa jinka ku jiro oo dhan inaan ku gubaba, iyaga dhanba aan ku guba, ciil aan u qaba gabadha iga dileen, yacni guriga dhanba inaan dab qabadsiiyo. Sheikha ayaa waxaan ku yidhi xaaska iyo carruur ilmaha ii kaxay. Marka wiilkayga yar ee Naasir iyo xaaskayga Faadumo uunbaa ii soo haray. Sheikha ayaa igu yidhi laakiin adiga sababtaa noo raaci laadahay waa maxay? Waxaan ku yidhi jinkan ayaan rabaa inaan xanuun badan ku reebo. Sidee buu igu yidhi sheekhi? Waxaan ku yidhi gurigaan ku gubaya. War wuxuu yidhi idhegayso niyahow, kulayl baa ku haya iyo caree, gabadhaada dhimatay Allah u naxariisto, waan kaaga tacsiyeynaya taas, laakiin jinka haddaad guriga ku gubtid dee iyagu in wax ku dhibaya u malaysay, waxba ka dhibi maayo, sababta ayagu ciidda ama dhulka ayay ku noolaanayaan, meesha way iskaga tegayaan. Marka intaad adigu dhibaato isku keeni laheed, iska daa, waxba ha gubine, inaga keen meesha, inaga keen, waa iskaga tegaynaya. Waayahay ayaan ku idhi. Shiikha ayaan raacay. Markaa shiikhi raacay, arrimuhu way iska hagaagayeen, gurigiisa ayaan tagnay, xaaskayga qur-aan ayay iska akhrisanaysay. Aniga markaan shiikha iyo xaaskayga iyo ilmahayga guriga aageeyey, waxaad u malayseen inaan guriga sidaa ku joogay. Gaarigaygii baan soo kaxaysay, dib baan waxaan ugu soo noqday guriga aan kasoo guuray. Bal fiiri ninkan Yamaniga ah wuxuu samaynayo. Jinka ayuu rabaa inuu la dagaalamo, isagoo yacni cunug ay ka dileen, isagana cunug ayuu ka dilay dee musqusha, haddana mid kale ayuu ka dilay oo bisad ah, isagoo yacni isagaaba sarreeya, laba ayuu qabaa. Buu haddana guriga kusoo noqday oo rabaa kuwa guriga jooga inuu baabi'iyo deganba, in uu dilo, dukuntaanku ka dhigo ayuu rabaa. Yacni waa xoor baa la dhihi karaa ninkan. Xoorka bahalka la dhaho waad garanaysaan bay la tahay. Yacni xoorka amaha buu u egyahay, amaha bahalka la dhaho buu u egyahay, xoor baa la dhahaa. Baadiyaha iyo meelaha ayuu ku nool yahay. Haddii aad wax yar ku dhufatid weligii kaa hari maayo, yacni ilaa uu dhibaato kuu geysto ama aad kow kaga siisay aad dishid, ama inuu adiga dhibaato ku gaarsiiyo ku dilo mooyaane, dadka seedaha ayuu kala baxaa baa la dhahaa. Marka bahalkaas xayawaanada waaweyn wuu isku taagtaagaa. Libaaxu hadduu wax taabsiiyo xataa ka hari maayo, ilaa libaaxa uu dilo oo cuno mooyaane, libaaxu inuu dilo mooye bahalka ma harayo. Yacni waa qallad, isagoo og in laga xoog badan yahay la dili karo buunan harayn ilaa uu isleeyahay aarso aarso. Aarsiga ama isagaa ku dhimanaya ama isagaa wax ku dilayo, labadaa mid uunbuu qoraa. Waa caaq, waxba yacni ma xeeriyo. Marka ninkani wuu soo tegey, caaqaas weeye, wuu soo tegey, guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi wuxuu arkay guriga agtiisa nin dheer oo xoog badan oo taagan. Markuu ninkaa arkay, ninka ayaa wuxuu ku dhahay haye, maxaad soo doontay? Wuxuu ku yidhi Adiga gurigan aad degan tahay soo maaha? Ninka ayaa yidhi, haa, gurigan ayaan degannahay, soo kama gurin guriga. Dhibaatada marka aad wadid gurigan kala taga, anaguna gurigeena ayaa joogaynaa, adigoo dhibaato weliba geystay, iska tag. Markaa wuxuu bilaabay ninkii Yemeniga ahaa Abu Naasir qur-aan inaan akhriyo bilaabay buu yidhi. Qur-aankii markaan akhriyey akhriyey, wuxuu yidhi, qur-aan waxaan kuu sheegaa, qur-aanka yani waxba naga tari maayo, orod iska tag. Markii uu yidhi orod iska tag, waan xanaaqay. Isla markiiba intaan ninka kusoo dhawaaday ba horta gacan ku dhuftay, wax feere ayaan u dhiibay. Markaan feer ku dhuftay, markiiba ninka intuu xanaaqay ayuu wejigiisi intuu bedelay, wejigiis weji ay intuu noqday ayuu wuxuu igu dhuftay, waxaan kala garan waayey ma lafba mise waa gacan. Wejiga ayuu kaga dhuftay. Markuu wejiga kaga dhuftay, haddana wax budo camal ah oo madow ayuu igu soo seyray. Wejigayga dhanba wuu isbedelay, madow ayuu noqday. Aniga dhanba jirkii waa dhaqaajin kari waayey. Xaalkaygu siduu noqday ayaan garan waayey. Marka waxaan bilaabay aayad qur'aan ah inaan akhriyo. Markaan aayadda qur-aanka akhriyey ayaan soo roonaaday. Waxaan bilaabay dee intaan ku tegi lahaa intaas intaa i gaartay ba waxaan bilaabay intaan wax gacanaa qaatay dharbaaxa ah baan u dhiibay ninkii, yacni wixii madooba bahalka u dhiibay. Markaan u dhiibay, waxaadba u malaysaa gacanta inay go'ayso, gacanteedu inay dhammaanayso oo lagogoynayo ayaad u malaysaa. Aniga dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaaba iga tegayba. Markuu miirku iga tegay, 2 maalin ayaa la la'aa, 2 maalin ayaa la ibaarayey. Laakiin dadku waxay ogaayeen, yacni shiikhii Marookiyaanka ah wuxuu ogaa inaan anigu lahaa jinka ayaan ka aarsanayaa. Sidaa darteed guriga ayaa liiga soo raadiyey. Guriga agtiisa anoo jiifo miirku iga maqan yahay ayaa la ii helay. Hosbitaalka ayaa la geeyey. Markii hosbitaalka la geeyey, waxaa la arkay aniga oo jirkayga dhaqaajin karin, jirkaygu aad u xanuunsanayo. Marka aniga waan iska jiifsaday, dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, qayle ayaan isiri, laakiin ma qaylin karo. Shiikha ayaa igu yidhi, niyo adiga intee kaala hadlayey, jinla lama dagaalami karaa kugu idhi, dhibaatooyin kaa soo gaarin, way kaa awood badan yihiin, adiga dhibka ku haysta waa maxay? Cawaan maa tahay, maad faraha ka qaadid? Indhaha ayaan taagtaagay, waan qayliyey. Dhakhaatiirta ayaa ii yimi, baaritaan ayay igu sameeyeen. Dhakhaatiirta ayaa dhahay, khalaas, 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 ninkan maskaxdiisa, yacni caqligiisa ayuu waayey, qayb caqligiisa ka mid ah ayaa maqan, caqligiisu ma dhammaystirna, yacni qofkan qof dhammaystiran ma ahan. Mararka qaarkood waa caadi ayay dheheen oo caqligiisa wuu joogjoogaa, mararka qaarkoodna wuu tegayaa oo caqligiisa si fiican uma shaqaynayo, waxaa ma xasuusanayo, sida nin waalan ayuu u dhaqmayaa, marna sida nin fiyow ayuu u dhaqmayaa. Sidaas markay dhakhaatiirta igu dhaheen, aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Shiikha ayaa bilaabay qur-aan igu akhriyo. Markaa aniga markiiba, yani markaa roonaadayba, hosbitaalka ayaan ka soo kacay. Markii xaaladii halista aan ku jiray aan ka soo kacay, soo roonaaday, aan arkay jirkaygu inuu shaqaynayo, ma fariisan. Markii waa soo kacay, waxaan bilaabay gaarigayga inaan soo kaxaysto. Anigoo dhanka guriga u socdo, gaariga xoog u wada, ayaa shil galay. Shil gaari ayaan galay. Shilkaas sababta ku yimi ma garanayo, ma maskaxdayda ayaa tagtay, ma miirkayga ayaa nooc kala noqday? Kolba gaarigii baa ila gadoomay. Anigoo hosbitaalka jiifa ayaan iska war helay. Markaa shiikha ayaa ii yimi, qur-aan buu igu akhriyey. Wuxuu yidhi, adiga jiman baa kugu jira, looma baahna keligaa gaari inaad kaxaysatid, xaalkaagu ma fiicna. Marka aniga shiikha hadalkiisa waan maqlaa, laakiin uma jawaab celin karo. Indhaha ayaan isku qabtay, waan iska seexday. Markaan indhaha isku qabtay ayaan waxaa ku riyooday anigoo liigu leeyahay, adiga hebel ayaa dishay, maadaama hebel dishay adiga kuma dilayno, waa ku xanuujinaynaa, xanuun baa kugu reebaynaa, ehelkaaga, yacni caa'iladaada ayaan ka argudanaynaa, cunugaaga ayaan dilaynaa ama xaaskaaga ayaan dilaynaa, adiga ma noolaanaysid, noloshaad ku noolaanaysid silac ayay noqonaysaa. Annaga arrimihiina soo gashay, annagaana soo weerartay, waxbaa naga dishay, waa naga tegi weyday, taa beddelkeedana waad la kulmi doontaa. Hanjabaad ayaa kowligaga siiyey. Markaan arrinkaa maqlay, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaan ku idhi, shiikhow, ikaxay, kaxay, ma joogayo xaggan. Sheikh baa se waxuu jira xaaskaygii, wiilkayga ayaan iri. Shiikha ayaa isoo kaxeeyey, gaariga ayuu igu soo kaxeeyey, guriga ayuu geeyey, yacni gaarigiisi weeye. Gurigii markuu geeyey, xaaskaygii maba joogtaba. Kaala sheeg xaaskaygii halkii aaday. Gurigii waxaa jooga keliya ilmahaygii. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan Yeman aado, laakiin maxaan Yeman aadaa? Xaaskayga ayaa maqan. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan raadiyo. Si kastaan xaaskayga u raadiyey, waan waaye. Aniga waxaan bilaabay qisadayda inaan dadka uga sheekeeyo, laakiin cid kastaan uga sheekeeyo ima rumaysanayso. Maalimuu siduu u socday, waqti ayaa kasoo wareegay. Markaa shaqo ayaan waxaa ka helay meel dhismo ah. Meesha dhismaha ayaan shaqaale ka noqday, ka shaqaynayey.
Yacni nolol maalmeedkayga kasoo dhacsanayay. Anoo dhismihii ka shaqaynaya ayaa xilligii maqribkeed markay ahayd xaaja ay qabatay. Suuliga ayaan galay, xaajada ayaan kusoo gutay. Markaan xaajada kusoo gutay, waxaan arkay nin leh, "Adiga waan kaa tegaynaa ama ina keen." Ninkaas si fiican ayaan u eegay, lugihiisa ayaan eegay. Waxaan arkay lugihiisu inay yihiin lugaha fardaha ama lugaha dameeraha. Markaa waxaan dareemay inuu jin yahay. "Haye," baan ku idhi, "ma anigaad soo doonateen?" Markaa ayuu qoslay. Dhagax intaan qaatay baan idhi, "Iska qabo, iska qabo, iska qabo." Dhagaxii dhowr jeer markaa ku dhuftay, ninkii waaba dhintayba. Markuu dhintay, shaqaalihii ayaa qayladii meesha ay ka maqlayeen bay kusoo ordeen. Markay soo ororeen, waxay arkeen nin meyd oo meesha yaalla. "War ninkan yaa dilay?" "Aniga ayaa dilay." "Maxaad u dishay? Isaga bini aadan ma ahan," baa ku yidhi. "War sidee buu bini aadan ku ahayn? Waaba kane. Ninka maxaad ku dishay?" Shaqaalihii dhan ayaa igu qaylqayliyey. Aniga markaa ma garanayo xaalkaygu siduu ahaa. Aniga ma garanayo sidaan noqday. Hal mar ayaan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Waxaan soo miirsaday shaqaalihii oo booliska la hadlaya oo leh, "Ninkan waa nin waalan, nin ayuu dilay." Booliskuna ay leeyihiin, "Ninka uu dilay meydkiisa aawe?" Meydka ayaa la la'yahay. "Ma garanayna," ayay dhaheen, "micid baa xaggan ka qaatay, lama yaqaan." Boolisku markay dee shaqaali ka dhaadhacsiiyeen inaan waalnahay, sidoo kale meydka la waayey, dee aniga boolisku waxba iguma qabsan, faraha ayay iga qaadeen, way iska kaysidaayeen. Marka aniga waxaan isiri, "Niyow, xaalakan kuma sugnaan kartide, jinkan habka keliya kaga adkaan kartid waa inaad qur-aan ku dadaashaa." Marka waxaan bilaabay inaan qur-aanka akhriyo. Markaan qur-aanka akhriyo, waqtiyo badan ayay iga maqnaan jireen, riyooyin ma arki jirin, wax cabsi badan ma arki jirin. Laakiin markii dambe way igu soo bateen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, cunugayga aan qolka ku ogaa ayaan qolka ka waayay. "Kaala sheeg, cunugayga meelu aaday?" Anigii naxdin waan iska ooyey, "Cunugaygi, cunugaygii!" Laakiin waan waayey. Habeenkaa waan iska seexday. Riyada ayaan waxaan ku arkay cunugayga oo la dilay. Riyo ahaan ayaan u arkay oo la leeyahay, "Adiga ninka aad dishay dartii ayaan cunugaaga u dilnay, oo ninkaa aad dishay, aad meesha dhismaha ku dishay ayaan kaaga aarnay, aarsigana cunugaaga ayaa maray. Adiga silic uun baa kugu ridaynaa, silic si kale mataqaana, xanuun baa kugu ku xanuujinaynaa. Xaaskaagii ayaan dilnay, haddana cunugaagii ayaan dilnay." Markaa riyada ka soo kacay waan qeyliyey, waxaan sameeya garan waaye. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo la socda nin aan saaxiiba nahay ayaa waxaa naga hortimi bisadda. Bisadaasi markay naga hortimi, bisadda hal mar nin ayay iska dhigtay, aniga ayay weerar igu soo qaaday. Anigana waa la dagaalamay, la dagaalamay ilaa aan dhagax la dhacay, carartay. Yani bisadda ninka iska dhigtay way carartay. Markaa ayaan saaxiibkii waxaan ku yidhi, "Saaxiib, i dhegeyso, ma arkaysay bisaddii sida usoo socotay? Ninba iska dhigtay, way la dagaalantay." Saaxiibkii intii soo eegay wuxuu yidhi, "Niyo maad waalantaa? Hee, war aniga bisad aad sheegaysid ma arkayin nin kula dagaalamaya." Waxaan ku yidhi, "Wejigay dhaawaca ku yaalla soo ma aragtid?" "Haa, dhaawac waan arkaa, laakiin wax kuu geysta aniga ma garanayo." Aniga waan is egeegay, anigaa yaabay. War waxaan ma adi keliya arkaya, cidna ma arkayso miya? Saaxiibka intuu yaabay ayuu iga tegay, wuu iga cararay, warkan waalan. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, dadku waxay ii arkayeen inaan waalan ahay, inaan qof waalan ahay ayay dadku ii arkayeen. Magaalada dadka jooga way iga cabsanayeen, macalinkii waalnaa ayay igu wacayeen. Anigana markaa xaalkii uu marba mar ka dambe uu kasii darayey, waayo xaaskayga ayaan waayey, cunugayga ayaan waayey, dadku way iga baqayaan, cidaan u dhowaada ma jirto. Meelaha ayaan iska fadhiistay ilaa markii dambe aan go'aan ku qaatay ninka guriga iga kireeyey inaan dilo. Waan soo tegey, ninka guriga iga kireeyey ayaa meel ku sugay. Subax subaxaha ka mid ah, isagoo guriga ka soo baxaya gurigiisii, midi yar ayaa meelaha ka soo qaatay. Midida ayaan qabtay, wadnaha ka geliyey, caloosha ka geliyey, waa ku shaqshaqay. Yacni waa ku miir baxay, miir baxay. Anigoo dilaya baa dadka gobolka oo dhan igu soo yaaceen. "War ninka ka daa, ka daa!" Anoo iskala dhacaya mididii. Yacni ninkan waxaan u dilay sababta waxa weeye, yacni gurigan dhibaatada mushkiladda dhan iga soo raacday isaga iga kireeyey. Wuu ogaa guriga in la degnaa, sababtoo ah markii hore heshiis aan kala galno ayaan ku yidhi, heshiiska wuu diiday. Markii aan dilay ayaa liiga qabtay. Ninkii waa la qaaday, booliska ayaa yimi. Waxay bilaabeen booliskii inay xiraan. Markii ay xireen booliskii, waxay ogaadeen baaritaanadii dhakhaatiirta hosbitaalka joogay baaritaanadii ku sameeyey inaan waalan ahay, inaan nin caadiya ahayn. Dee nin waalanna waad garanaysaano, dil iyo waxaa looma qabsanay, maskaxdiisa uma joogto. Waxaa la bilaabay aniga in hosbitaalka waalida la ii gudbiyo si halkaa laigu daryeelo, laigu hayo. Laakiin ugu dambayn hosbitaalkii waalida waan ka soo baxay. Waxaan is iri, "Niyo Alla ka baaq, salaada ku dadaal." Maxaa salaada ku dadaalaa? Salaada markaan tukado aan wado wadoba waan joojinaya, waxyaala la yaab leh ayaan la kulmayaa, xaaladaydu ma qumana. Ilaa hadda noloshaa silaca ah ayaan ku noolahay. Habeenba meel baan seexdaa, booliska ayaan iska qariyaa.
Sababtoo haddii boolisku qabtaan isbitaalka waalida ama xabsiga waalida lii geynayaa, halka ayaa liigu haynayaa. Marka hadba meel baan isku qariyaa. Marka qisadani waa qisadii ku dhacday ninka Abu Naasir ahaa ee Yemeniga ahaa. Ninka Abu Naasir ahaa xaalka ayuu ku sugan yahay ilaa hadda. Dadku nin waalin ayay u yaqaaniin, macalinka waalnaa ayaa loo yaqaanaa. Xaaskiisii iyo dee wiilkii sidaas ayuu ku waayey, lama garanayo xaggee aadeen, isagii waa uu waalan yahay. Mararka qaarkood waxaa la si dad qof caadi u dhaqmaa, mararka qaarkoodna sida qof waalan ayuu u dhaqmaa. Marka qisadani qisadii Abu Naasir weeye. Dhibka dhan waxa u keenay inuu jinka la xifaaltamo, inuu dhaho jin baa la dagaalamayaa. Yacni waxaadan awooddaada ahayn haddaad isku dhiririsid, dhibaatadaabaa kaa soo raacaysa. Marka weligaa waxaa ka digtoonaataa caaqnimada, inaad dhahdid waxaa waa samaynayaa, ka tegi maayo, yacni saanaa yeelaya. Xoor inaad noqotid halisteeda ayay leedahay. Waad aragtaa ninkan isagoo guriga laga soo kaxeeyey, gurigii yacni ninka sheikha Marokyaanka ah tageen, isagii xaaskiisii iyo ilmihiisii, buu gardarradiisa intuu soo noqday guriga kusoo noqday buu yidhi weli waa aargudanaya. Dadka Yemeniyiinta ah yacni qaar waxaa ku jira geesiyaal ah, geesinimadoodana caaqnimo ku darsaday, kuwaasoo kale way badan yihiin. Marka ninkan dhibaatadu ay ku dhacday nin caaqa ayuu iska ahaa. Ma fiicna qofku inuu caaq ahaado, inuu wax awooddiisa aan ahayn isku dharariyo oo dhaho waan samaynayaa, waa la dagaalamaya, yani isaga uunbaa ku fashilmaya. Sidoo kale yani musqulaha markaad gelaysaan, xasharaad yar, yani xayawaan yar aad dhibaato u geysatid, waxaa dhici karta xayawaankaasi inuu jin yahay. Sababta jinku waxyaala badan bay isku soo ekisiin karaan, bisad bay isku ekisiin karaan, ey bay isku ekisiin karaan. Sidoo kale jinku meelaha ugu badan ay degan yihiin ama meelaha ay jecel yihiin waa musqulahoo kale, suuliyaasha way degaan. Marka suuliga markaad gelaysid oo kale, waxaa muhiim ah inaad yacni ducadii suuliga lagu gelayay inaad akhrisatid, Allahuma acuudu bika min alkhubsi waalkhubaa'is. Waa inaad ku gashaa musqushii. Sidoo kale markaa kasoo baxaysid, qufraanak. Yacni musqusha waa inaadan sidoo kale musqusha markaa gelaysid, adaab baa jira musqusha ay leedahay. Adaabta ay musqushu leedahay waa inaad samaysaa. Waa inaadan musqusha ku qaylin, waa inaadan ku hadlin, sababto waxaa dhici karta jin iska jiif oo kale inaad hurdada ka kicisid, markaasna adiga ay kusoo raacaan oo dee dhibaato kugu geystaan. Sidoo kale mid ayaa dhici karta iska hurda inaad ku joogsatid, hadhowdina uu dhinto, adigana dhibaato aad kala kulantid. Sida haddaan qisadan ku maqlayno, yani ninka musqusha ayuu galay, jin meesha iska jiifay ayuu ku joogsaday, jinkii ilmihii baa ka dhintay, halka ayay dagaal ka qaadeen, isagana ilmihii ka dileen, dhibaatada ugu geysteen. Marka meelahaasoo kale waa inaad iska ilaalisaan. Haddii aad hadda ka hor musqusha iska geli jirtay qam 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 oo haddana iskaga hadli jirtay, iska ilaali. Hadda kadib ha ku hadlin musqusha markaa gelaysid, ducada musqusha ku gal. Markaa kasoo baxaysid, si tartiiba uga soo bax, musqusha ha ku sheekeen. Marka lagugu dhaho hebelow musqusha, ha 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 ka dhihin, waa inaad aamustaa, aamuska ilaali. Sababto dad qaar baa jira markii lagu dhaho hebelow musqusha, ha ha ka dhaha. Aa, musqusha laguma hadlo, shibtaa loo baxaa, ducada musqusha la akhriyaa, waa la galaa, tartiib baa looga soo baxaa. Marka dhibaata si aynay kuu soo gaarin, waa inaad ku dadaashaa waxyaalaha diinteenna suuban na fartay, sababtoo ah shay kasta diinteenna na fartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan si fiican ugu dhaqanno. Sidoo kale haddii aadan garanayn, xataa aadan aqoon u lahayn, yacni maanta fiiri, shay kasta internet ku yaalla, waad baaraysaa, internetka ka helaysaa. Waxaad u baahantao dhan internetka ayaad ka helaysaa, sababtoo ah adduun casriga ayaa joognaa maanta, waxba ma weyneyno. Marka waxyaalahaad u baahan tahay internetka ka raadso, waad ka helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday ninka Abunaasir ahaa ee jinka la xifaaltamay. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inuu dad badan gaaro, annagana maxay noo noqonaysaa? Dhiirigelin. Adiga uun fartaa yarta ah deeqisi ka noqo, like-ta ku taabo, ku taabo, ku taabo. Lacag lagaama rabo, waa bilaash. Qaabka like-ta loo saarana cid kaa badisa ma leh, ayadoo video la soo geliyaa oo waxay la socotaa yacni muuqaalka. Like-ta jagsi, markaad jagsiisid like-tu ay badato, annagana dee shidaalka aan ku shaqaynayna weeye. Gaariga markaa shidaal ku shubatid, yani masaafo dheer buu dhaqaaqayaa, soo maahan? Annaguna qisooyin badan baa markaa soo gelinaynaa. Ee marka like-ta nagu caawiya, iskuna daya muuqaalkan like-tiisa inaad gaarsiisaan 1000 ilaa 1500, sababtoo muuqaalkan markuu maalin yaallo Hubaal wax daawanay 3000, 4000. Marka idinku like-ta u badiya. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo. Subscribe keliya taaban, gambaleelka furo. Sababta kuley gambaleelka furo waxa weeye, yacni gambaleelka markaad furatid, muuqaalku markaa saa usoo dhiga wuu kuusoo dhacaya. Laakiin subscribe bas haddaad taabatid, muuqaalku waxa laga yaabaa ayaan kadib, yacni maalin kadib inuu kusoo gaaro, 2 maalin kadib inuu kusoo gaaro, saacado badan kadib inuu kusoo gaaro. Laakiin haddaad rabtid daqiiqada inuu kugu soo gaaro, waa inaad gambaleelka furatid. Siina share gareeya qisada oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.